Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Ciidamada amniga deegaanka Halgan oo xabsiga dhigay odayaal dhowaan heshiis la gaaray kooxda Al-Shabaab. Ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Duqeymo culus oo xalay ka dhacay xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha degmada Xarardheere oo faahfaahin ka bixiyay dagaalo ka dhacay deegaano hoos yimaada degmadaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay musharaxiinta maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ku sugan magaalada Baydhabo. Dibaddana waxaa ugu waaweyn toogasho ka dhacday gobolka Florida ee dalka Mareykanka iyo dowladda Denmark oo hub ku taageeraysa dagaalka dowladda Ukraine ay kula jirto Ruushka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subax Tallaadaha, taariikhda ay ku beegan tahay 31 bisha Janaayo sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeen isaaka soo saaray. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa diyaarla.
Mahadsanid Xasan Maxamed Aweys. Subax wanaagsan mar kale. Aanu ku bilownay, ciidamada amniga deegaanka Halgan ayaa xabsiga dhigay odayaal dhowaan heshiis la gaaray kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaan wararkaani ka wareysanay wariyaheena Cismaan Aadan Carays.
Aad iyo aad mahadsan tahay, Farxaan. Ciidamada dib u xoreynta deegaankaasi ku sugan ayaa waxay fashiliyeen weerar ay damacsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab inay kusoo qaadaan deegaan Goobo iyo Ceela, halka loo yaqaano oo hoostagta degmada Maxaas ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Sida xaqiijiyeen ilaweyadii lagu kalsoon yahay, Farxaanow, ayaa waxay ahayd ciidamo aad u fara badan oo dagaalamayaasha Shabaab oo doonayay inay weerar saddex raac ay kusoo qaadaan deegaana ay ku sugnaayeen ciidamada dib xoreynta iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka hortagay ciidamada dib xoreynta. Dagaal xoogan oo waxba aan laiskula arrinaya halkaasi ku dhexmaray labada dhinac, inkastoo aan la helin khasaaraha dhabta ay kala gaaray. Iskahorimaadku waqti kooban ayuu socday, inkastoo ay dadka deegaankaasi ay ku sheegeen dib loo celiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doonayeen inay weerar kusoo qaadaan, kadib markii ay heleen xog ku aadan inay Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar ay la damacsanaayeen deegaano hoostaga degmada Maxaas. Balse ciidamada dib horeynta ayaa farsamo hor la isticmaalay kadib markii ay u dabamareen deegaankii ay kasoo duulaan tageen dagaalamayaasha Al-Shabaab, oo halkaasi uu dagaal kale uu ku dhexmaray. Dagaalka ayaa mar kale sii xoogeysay kadib markii fariisinkii Al-Shabaab ay kasoo duuleen ee dagaal xoogan uu ka dhacay, ay ku dagaalameen ciidamada halkaa looga soo tagay iyo ciidamada dib u xoreynta. Arrintaas ayaa noqotay mid ugu ku ah in deegaano ay Al-Shabaab kasoo dagaal tageen ama ay kasoo duuleen in loo sii dabamaro.
Dagaalka ka dhacay deegaanadaasi xiriir lama sameysay saraakiisha ciidamada macawiisleyda ama kuwa dowladda federaalka?
Farxan, weli khasaare dhab ah ee dagaalkaasi ka dhashay ma aanan helin, inkastoo ay xilliga markay dagaalada dhacaan isgaarsiintu inta badan ay tahay mid aad u mashquula oo adag tahay inaad hesho saraakiisha ciidamada dowladda. Xilligaasna suuragal ma inay kaaga warbixiyaan ama ay ku siiyaan xogta dagaalka iyo khasaaraha dhabta ay ka jira dagaalka, balse wararkeena dambe ayaan, Farxan, kusoo gudbi doonaa insha Allah.
Carays, warar kale ayaa sheegaya in deegaanka Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan odayaal macaamiil la sameeyey Al-Shabaab ciidamada amniga ay ku xireen. Maxaa ka jira warkaasi?
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, Taliya Bishaar, ayaa u xaqiijiyay idaacadda Kulmiye inay jirta arrintaasi, odayaal macmil la soo sameeyey ama la macaamilay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatana baaris ay ku socoto. Markii baaris ay soo gabagooday kadibna ayuu sheegay in warbaahinta ay la hadli doonaan.
Duqeymo culus ayaa ka dhacay xadka kala qaybiya gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu warkan ku faahfaahinayo wariyaheena Cali Cilmi Salaad.
Ugu yaraan 9 xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay duqeyn xalay ka dhacday deegaanka Fiidow oo ku yaala soodinta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Diyaarado daroon ah ayaa geystay duqeymahan, waxa ayna bartilmaameysadeen goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa. Ilo deegaanka ah ayaa sheegay in duqeymaha xooggooda laga maqlay Deegaanka Fiidow iyo deegaanada ku xiran. Ma jirto ilaa iyo haatan war rasmi ah oo ka soo baxay taliska ciidanka Mareykanka ee Afcon oo ay uga hadlayaan duqeymihii xalay ka dhacay deegaankaas. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa sii xoogeysanayay duqeymaha diyaaradaha dagaalka ay la beegsanayaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka.
Mahadsanid Cali. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa galankii dambe ee shalay kulan la qaatay midowda musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed, isaga oo kala hadlay ka guulgaaridda shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo gogashiisa taala magaalada Baydhabo wejigiisa labaad shalay si rasmi ah u furmay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa musharaxiinta Golaha Badbaadada iyo Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ku bogaadiyey sida hufnaanta leh oo ay uga qayb galeen wejiga koowaad ee shirka, islamarkaana guddiga farsamada gacan ku siiyey sidii ay u qabsoomi lahaa shirka lana xaliyey shaqaaqooyinkii dhacay, ayaa siyaasiyiinta la wadaagay inuu wejiga labaad ee shirka si rasmi ah u furmay. Gudoomiyaha degmada Xaradheere ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada degmadaasi, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay deegaano hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ay ka dhacayeen dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaaladaasi ay geysteen khasaaro iskugu jira dhimashiyo dhaawac, ayaa guddoomiyaha degmada Xaradheere ee gobolka Mudug waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay gelinkii dambe shalay ay la wareegeen deegaana hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi ay khasaare ku gaarsiiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay deegaanadaasi kala wareegeen, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha dowladda, hay-adaha caalamiga ugu baaqay in gurmad deg dega lasoo gaarsiiyo dadka ay dhibaateeyeen Al-Shabaab.
Howlgal qorshaysan ku qaadnay tuulooyin hoostaga degmada Xaradheere, tuulooyinkaas oo ay ka mid yihiin tuulada Galcad la yidhaahdo, Warane, Ceelqalow, Durdur, meesha la yidhahdo Ceelcaduur, Halbeereed. Intaas si nabad ah ayaan kula wareegnay, amnigeedana waa sugnay, adiguna isaga carara meesha. Wax iska horimaad oo ka dhaca meeshaas ma jiraan. Laba dhagar qabana waa ku qabanay, meelahay u carareen ay ku dhumaalaysanayeen ayaan u daba taagana hadeertaan, waana iskula jirnaa dhulkii hooska ahaa oo ay galeen. Runtii xaalad nolol adag ahaa ka jirta, dadku dee dad aada u dhibanay ahaayeen, abaar isugu xigsadeen, cadowgaana ku habsaday, wax gargaara aan la gaarsiin karin. Dee laguma soo koobi karo runtii waa baahiyada meesha ka jiray. Dadku dad aada u tabaalaysan bay ahaayeen, ayna maaragtay siay noo soo dhaweeyeen ayay ka muuqataa baahida ay u qabaan inay dowladnimo dowladdu ay helaan oo dowladooda ay soo dhaweeyaan oo ay ku faraxsanaayeen. Deegaanadan waxay ka xigaan dhinaca galbeedka iyo koonfurta, labadaas jihay ku kala aadan yihiin. Dhammaantoodna dee waa Xarardheere hoos yimaadeen, dhinaca galbeed iyo dhinaca koonfureed labadaasay ka xigaan Xarardheere. Runtii ahmiyad aada u weynay u leeyihiin, waa dee koonfurta Mudug meesha laysku yidhaahdo waaye oo Xarardheere ay hoos yimaadeen. Waa meel dee degmadu runtii aada dadku walwal la-aan ay ku noolaan karaan. Dee meel walbay galaan waa ciidamadu waa daba taagan yihiin, waa dhulkii hooska ahaa ay ku dhumaaleysanayeen ayaa hadda ciidamadu ay kula jiraan. Saacadaha soo aadana war cad ayaan kasoo saari doonaa haddii Ilahay. Dee walaalow, dee dadkan waa dad inkaar ku dhacday oo khawaarij ah ay ku habsadeen. Waa dad u bisil inay helaan dowladnimada, waa dad hantidooda la qaatay, caruurtooda la qaatay, ayaga ahaa nafsiyana loo canshuuray, haddana lagu dilay. Waa dareemi kartaa yacni.
Codkaasi waa gudoomiyaha degmada Xaradheere oo faahfaahin ka bixinayay dagaal ka dhacay deegaano hoos yimaada degmadaasi. Waxauna u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa Kulmiye Raadiyo. Markana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ra-iisul wasaaraha dalka Denmark ayaa ku kulmay magaalada Mukev ee ku taala koonfurta Ukraine. Denmark ayaa horey u sheegtay inay ka caawin doonto Ukraine 19 ka mid ah gantaalada uu sameeyo dalka Faransiiska. Ugu dambeynna booliska gobolka Florida ee dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in 10 qof ay ku dhaawacmeen toogasho ka dhacday magaalada. Booliska ayaa tilmaamay in laba ka mid ah dadka dhaawacmay ay xaaladoodu halis tahay, halka sideed kalena ay soo gaareen dhaawacyo fudud.
Booliska ma sheegin wax tafaasiil ah oo ku saabsan cidda falka geysatay, sidoo kalena ma sheegin waxa uu salka ku hayo. Guud ahaanna warkii subaxaad kala socoteen Radio Kulmiye waa naga intaa.